Shirkadda habka online-ka gawaarida looga dalbado ee Faras, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala dalkani Kenya, ayaa afurwadareed iyo soo bandhigidda waxqabadkeeda waxaa munaasabad ku saabsan ay ku qabatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana halkan goobjoog ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalkani Kenya, Ambasador Jabriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, culamaa udiin ka tirsan culammada xaafadda Islii, qaybaha kala duwan ee ganacsatada xaafadda, wariyaal iyo qaybaha kala duwan ee howlwadeennada shirkadda Faras oo halkan joogay. Waxaana shirkadda Faras ugu horeyn ay soo bandhigtay in fursad ay u siinayso dhammaan qaybaha kala duwan ee macaamiisheeda maalmaha ciidda dadka sida weyn u isticmaala gawaaridooda in lagu abaalmarin doono hal bil oo si bilaash ah ay baabuurta ku raaci doonaan, meelaha ay doonayaanna lagu geyn doono. Fardowsa Maxamed Cilmi oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Faras ayaa sharaxaysa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fardowsa Maxamed Cilmi. Waxaan ahay Faras madaxa suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga. Maanta waxaan oo dareefa darawallo ah oo aada u jeedaan, waxay isugu jiraan darawallada economy-ga, Faras Comfort, Faras Excel iyo mootooyinka. Shacabkeena magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo sidoo kale Nakuru waxaan u sheegaynaa in ciidda aan si weyn ugu diyaar garownay, Farasna maanta ay online u yihiin in ka badan 50,000 oo darawallo ah. Darawaladan waxay u adeegi doonaan macaamiisha magaalada Nairobi. Macaamiisha ugu trips badnaadaan, insha Allah, waxaan siin doonaa hal bil iyo ka badan oo free, maxaan ku dhahaa, hal bil ah, yacni safaro bilaash ah in ka badan hal bil. Macaamiishaana Nairobi, sidaa ogtihiin, shirkadda Faras waxay leedahay call center 24 saac shaqeeyo, SOS button oo dhanka security-ga ama amniga ah. Darawaladeenna maanta waxay diyaar u yihiin inay si weyn idinkugu adeegaan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalkani Kenya iyo xildhibaanka deegaanka Kamakunji ayaa iyaguna ka hadlay shirkaddan iyo waxqabadkeeda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo afuraadan ay noo sameeyeen walaalaheena ka socda shirkadda Faras, kuna soo dhoweeyey halkan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u jooga Kenya, walaalkeen Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdille, oo had iyo jeer nala jooga markaan xafladaha iyo shirarka noocan oo kaleeto leenahay. Marka run ahaantii Faras waxa weeyaan waa adeeg iyo ganacsi Soomaaliyeed oo noo soo kordhay oo cusub, laakiinse baryahan dambe aad iyo aada u soo xogaysay. Waxa weeyaanna waa shirkad annagu aan ku faano oo nagala soo qayb gasha ganacsiga, waxtarka iyo caawimaadda dadka tabaalaysan ee deegaanka Kamkunji had iyo jeer. Taana way ku mahadsan yihiin. Midda kalena waxa weeyaan ummadaha marka ay korayaan, ganacsigu waxaad siisaa ganacsiga adigu aad iska leedahay, kaaga aad wax ku leedahay dhaxal ahaan ee Soomaalidu ay leedahay. Marka anigu Yuusuf ahaan had iyo jeer markaan wax u baahdo, shirkad kaleba iguma jirto telefoonka aan ahayn Faras, sababtoo ah waa mid aan iska leedahay ku kalsoon. Marka waan u mahadnaqayaa madaxda Faras, general managerka Aalan uu ka mid yahay.
Iyo Bile tiimkiisa. Waxaan dhihi lahaa habeen ka farxad badan ma jirto in caawa aan afurkii iyo caawana ay tahay habeen barakaysanna ay tahay inayna casunto shirkadda Faras. Waxaan marka hore leeyahay Alan iyo tiimkiisa, congratulation. In less than few years, Faras became a mainstream company. Shaqadaada waxaa qabateen idinkaa qabateen. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaali guud ahaantiis inaan u hambaliyayo shirkadda. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan dadka Kenya ku nool in shirkadda la isticmaalo.
Dadaalka iyo horumarka ay samaysay ayaana ka turjumaya guulaha ay gaartay. Intaasaan kusoo gabagabayna hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ayaa abaalmarino kala duwan lagu siiyey howlwadeennada iyo macaamiisha shirkadda Faras. Maslax Abuukar Xaaji, Kalsan TV, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.